Munaasabadda qalin bedelashada dufcadii afraad ee jaamacadda Capital ayaa maanta ka dhacday xarunta murtida madadaalada wacyigelinta ee National Theatre. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda qeybaheeda kala duwan, waalidiin, arday, macalimiin iyo dadyow kale ayaa kasoo qayb galay xafladaas oo si heersaraa loo soo agaasimay. Dhammaan kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, iyagoona ardaydii dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda ku dhiirigeliyey in dadaalkooda ay sii labalaabaan. Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Capital, Axmed Gacal Cali Carab, uu ku hadlayay magaca maamulka ugu sarreeya jaamacadda oo goobta ka hadlay, ayaa dhammaan ardaydii qalin bedelatay hambali u diray.
Inaan dariiqa aan ku soconno uu yahay midkii aan isu sheegnay oo aan aaminay, oo ah midka dadka Soomaaliyeedna horumar gaarsiin kara, qofka shakhsiga iyo waalidkiisa qarankaba wuxuu tari kara inuu yahay ayaan aaminay. Waan ku soconaynaa, ka caajisi mayno. Waad ogtihiin, sagaal takhasusaad ka qalinjabiseen, 223 ardana waa tihiin. Haddii loo qaybiyo galaasyada qaarkood waa toban toban arday, toddoba macallina ay wax u dhigaan. Jaamacadda Capital cid kula tartami karta ma badna hadday jirto inay intaa qiimo cost leh oo ay u adkaysatoy tacliintana ay ka dhigto mid hufan oo macallin kafa leh, master degree ugu yaraan haysta inuu wax u dhigo inay keento. Waxaan isleeyahay inta idinla mudan ma badna.
Waxaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, isagoo u hambaliyey ardayda.
Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo wanaaggii iyo akhlaaqdii, wadaniyaddii, daljacaylkii iyo dadjacaylkii laidin soo baray inaad ka dhabaysaan. Qof kastoo maanta halkan jooga inuu u fakaro inuu wax ka bedelo nolosha iyo duruufta maanta ay ku jiraan ummadda Soomaaliyeed, duruufta gaarka ah oo qofka marka uu ku jiro, iyo qofka inuu u fakaro inuu gaaro mataqaanaa yoolka meesha u dambayso ah inuu horumar nolosha ka gaaro, naftiisana anfaco, dadkiisa iyo dalkiisana wax kusoo kordhiyo. Runtii ka wasaarad ahaan waxaan aad ugu faraxsannahay, siduu agaasimaha sheegay, inaan arkayna arday badan oo runtii qalinjabinaysa maanta jaamacado kala duwan ee dalka. Taas waxayna tusinaysaa dhinac marka laga fiiriyo farxad aad u weyn, dhanka kalena marka laga fiiriyo, haddaan nahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, waxayna saaraysaa mas-uuliyad dheeri ah oo nalaga rabo inaan u fakarno mustaqbalka iyo ubaxa halkan fadhiya kuwa kale Soomaaliyeedba sidii fursado noloshooda wax ka bedelo loogu abuuri lahaa. Dowladnimada macnaheedu waxay tahay keliya in dadka loo abuuro fursad ay wax ku qabsan karaan, ee ma aha in xukuumadda waajib ka saaran yahay qof walboo guri jooga iyo qof walboo Soomaaliyeed inay cunno u diyaariyaan, guryaha ugu geeyaan. Laakiin waajibkana saaran waxay tahay in bii'a la helo ama jawi la helo qofka Soomaaliyeed uu ku shaqaysan karo, nolol ku abuuran karo, dalkiisa uu wax ku tari karo, naftiisana uu ka horumarin karo. Waxaa loo baahan yahay marka in dadaalkaas laga wada qayb qaato. Runtii xilli waxaan ku jirnaa, mar walba waa sheega, xasaasi ah oo doorasho, laakiin taas macnaheeda ma aha inay naga celiso inaan mar walba ka fakarno mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed, haddii joogaan caasimadda iyo haddii joogaan dowlad goboleedyadaba. Runtii dalkan muddo ayuu duruuf adag ku soo jiray. Duruuftaas ayay ragga halkan fadhiya oo profesorka u horreeya ay ku soo shaqeeyeen, dad badan ayay wax soo bareen. Waxaad arkaysaan maanta kuma aysan imaanin sida waddamada caadiga ahoo deganaanshaha iyo nabadda iyo qorshayn ay hore u dejisteen muddo 30 sano ka hor iyo 20 sano kumaysa imaanine. Dadaal waxay ku timid runtii dad shakhsiyaad ah oo dalkan iyo dadkan ka naxa ay soo sameeyeen uu profesorka u horreeyo.
Qaar ka mid a ardaydii ka qalin bedelatay jaamacadda Capital ayaa KNN la hadlay.
Aad iyo aad waan rajaynaynay wax badan. 4 sano waxaa usoo sugayna waa intaan, waa farxaddeena, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa waxaan baranay inaan dalkeena iyo dadkeena ku anfici doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahadsan waalidiintayda iyo macallimiinta jaamacadda Capital University of Somalia iyo hooyaday iyo aabahay iyo dhammaan asxaabteydana aad iyo aad ugu hambaleynayo. Wallaahi waan rajaynayaa waxyaabo badan oo ku saabsan dhanka teknolojiyada iyo IT-ga, maadaama hadda dunida ay horumartay oo wax walba ay noqdeen technology. Marka waxaan rajaynaynaa inaan wax walba u bedeli doono siba Soomaaliya aan horumar weyn ka gaarsiin doono teknolojiyada.
Wallah, maanta maalin la qiyaasi kara farxaddeeda horta ma aha. Teeda kalena waxay ka duwan tahay maalmaha kale ee noloshana soo maray.
Waa maalin heerka koowaad ee jaamacadda Capital, khaasatan jaamacadda Capital, aan ka qalin jebinayno annagoo ah arday dhowr boqol kor u dhaafaysa. Waxaanu ku faraxsanaa darajada aan gaarnay. Wallaahi horta guryaada ka baxay, khaasatan computer science aniga ka baxay, markaan baranayna waxaas lahaa baahi waddanka qabo ayaad jirta booska kaalintaada bulsheed.
Anigoo ah Faadumo Cadaawi Axmed, ka qalin jebinaya jaamacadda Capital, bartay kuliyadda Health Science, Department of Medical Lab. Walaahi wax badan waan rajeynaya, waan ku fikirayay inaa maanta oo kale inay imaato. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Capital, ardaydan isla qalin jebinay iyo asxaabteeda gaar ahaan.
Wallaahi horta marka maanta riyadaa ii rumowdo haddii la dhaho, ma rajays inay ku rumowdo? Haa, aad iyo aad u rajeynaya, maxaa yeelay qof walba wuxuu leeyahay riyo, mar un uu riyoodaa, balse riyada waxaa lagu kala duwan yahay in laga dhabeeyo amba laga rumeeyo. Maxaa yeelay maanta dadaal dheer aan muujiyey iyo Allah subxaana wa tacaala oo igu garab istaagay iyo aabbe aanoo aad ku jecla iga caawiyey iyo dhibaatooyin fara badan aan soo maray oo ugu dambeyntii maanta aan ka gudbay. Waxaan aad ugu faraxsanahay 100% dareenkii aan soo guubi karin inaan maanta riyadeeda ii rumowday oo aan maanta hadafka aan lahaa aan gaaray.
Dufcadan ka qalin bedelata jaamacadda Capital ayaa ah tii afraad, iyadoona kuliyadaha kala duwan ee lagu bixiyo jaamacadda ka qalin bedeshay.